Fiiri, iska kac, anaa soo dhiibaya hadhow.
Ayib,
Si.
darsigeennuna darsiga caqiidada haddii Alla ka dhigo insha Allahu taala. Intaan marka darsiga caqiidada gelin, waxaan ka horeynayaa duruusta dambena saas baynu ku wadayna insha Allahu tacaala. Xaggee laga bilaabayaa kutubta caqiidada? Kutubta caqiidada markuu qofku ardaygu bilaabayo, kitaabka ugu yari waa Usuul Thalaatha. Usuul Thalaatha qof markuu akhristo, kitaabkan oo kale u akhrisanaya, waxaa la yihahda Caqiida Taxaawiya, kitaab wanaagsan weeye, maasha Allah, sharax shuruux badanna leh. Kadibna Alcaqiida Alwaasitiya, kitaab wanaagsan weeye, isaguna culimo badan baa sharaxday. Kan anigu haddaan hayo Sheekh Jabriin baa tacliiqaad ku leh. Kadib qofku Lumcat Lictiqaad buu akhrisanaya haddii uu markaa waqti u helo. Ibnu Qudaama Almaqdisi sheekha la yihahda iskale, culimo badan baa sharxday, laakiin sharxa anigu aan hayo Sheekh Ibnu Cuthaymiin baa iskale.
Sheekh yar magaca.
Insha Allah cajalaha dib uga dhegeyso.
Cafwan.
Kadib risaale aad u wanaagsan baa jirta oo la yihahdo Alqawaacid Almuthla oo Sheekh Ibnu Cuthaymiin uu leeyahay. Risaaladaas gabadh ba aada u sharxday, khayr Allaha siiye, kitaabkan bay ka qortay, inay qadariya tahay baan filayaa. Kamil Alkawaari baa la yihahdaa. Qof aad iyo aad iyo aad u cilmi badan weeye, maasha Allah. Runtii wax badan baan ka faa'iiday kitaabkeeda. Waxaa la yihahda Almuxalla fi sharxi Alqawaacid Almuthla fi sifaat Illahi wa Asma'i Alxusna. Qawaacid Almuthla marka qofku isna waa kutubta wanaagsan inuu akhristo loo baahan intaa kadib. Fatxulmajiidka ayaa ka mid ah kutubta markaa loo baahan yahay qofku inuu ku xijiyo. Martabada wuxuu ku khatimayaa
Fatxul Majiid mise Kitaab Tawxiid?
Kitaab Tawxiid aan Fatxul sharx iska darsan karaa, laa ba'sa hadduu wuxuu dhigo helo. Martabada wuxuu ku khatimayaa risaalo la yihahdo Tadmuriya. Way yaray adag tahay xoogay, laakiin aad bay u wanaagsan tahay. Sharaxyo badan bay leedahay. Sharxa ugu fiican kole anoo arkay waxaa la yihahdaa Tuxfa Almahdiya sharxi Risaala Tadmuriya, Sheekh Faalix bin Mahdi Ali Mahdi sheekh la yihahda baa qoray. Sharax kalena way leedahay oo la yihahda Tawdiixaat Alathariya. Intaas kadib qofku kutubtii waaweyneed ee kutubu sunna uu marka akhrisan karaa: Asunna libn Abi Caasim, Asunna lilkhalaal, kutubta waaweyn ee maaragtay kutub ictiqaad Ahli Sunna waljamaca markaa qofku daraasayn karaa. Waxaa jira kutub iyana aad u qiimo badan oo ardayga la rabo inuu akhristo, caqiidada Ahlusunna waljamaca baranaya. Kutubta mathal waxaa ka mid ah kitaabkan weyne la yidhaahdo Sharxu Usuul Ictiqaadi Ahli Sunnati Waljamaca. Waa kitaab aad u tiro badan, dhowr iyo toban mujalad weeye. Kan waa hal mujalad oo ka mid ah. Nin sheekh oo culimadii salafka ka mid ah baa qoray, qarnigii afraad noolaa, qarnigii shanaad, 418-kii buu la oofsaday, 418-kii baa la oofsaday. Kitaab aad u qiimo badan weeye oo dadkii salafka aanu sheegayno maxay ku ijmaaceen, waxay ku ijmaaceen soo rarayaa. Waxaa ka mid ah kutubta in la akhristo u baahan Alibana can Shariicati Alfirqati Annaajiya wa Mujaanibati Alfirqati Almadmuuma oo uu leeyahay Asheekh Alcabkari Alxambali. Waa isna sheekha waxaa la oofsaday 387-dii. Kitaabkuisna dhowr mujalad oo kan oo kale aweeye. Ko kutubta aadka u wanaagsan waxaa ka mid ah isla sheekhaas Alcubkari kutub uu leeyahay oo maaragtay kala duwan oo iimaanka iyo waxyaala caynkaas uu kaga warramayo. Waxaa ka mid ah Maqaalaat Alislaamiyin waIkhtilaaf Almusalliin oo Abulxasan Ashcari uu leeyahay oo la oofsaday 330-kii taariikhda hijriga ah. Kutubta ugu muhiimsan kutub ictiqaadi Ahlisunnati waljamaca qofku markabuu heli karo kuwana ka mid ah. Maxaan u leeyahay kutubta u soo tarxinaya? Idinkuma filna afar saddex warqadood oo la tarjamay oo ama Danish ku qoran ama Ingiriis ku qoran intaad akhrisato kadibna aad tiraahdo khalaas, intaas ba igu filnaatay, aniga deeqday, ya intaas ba aniga igu filnaato i deeqday. Waa inaad barato kutub Ahlusunna Waljamaaca meeye, kutubu salaf, kutubta salafku meeye. Qofka kutubta waaweyn ay xoogay ka yar caajisa, risaala jirta ee lagu jamciyey, miyaan ka imid talow, lagu jamciyey inaan ka imid baan umalaynayaa. Kan waa kitaab kale, waxaa lagu jamciyey a'imadii taabiciinta iyo atbaacu taabiciintii, Abu Isxaaq Alrahawiya, Imaamu Nakhaci, raggaasi, Ibnulmadini, rasaa'ishii iyo dardaaranadii caqaa'idaha ay ka tageen. War kitaab intaa leeg weye. Qarnigii labaad, qarnigii saddexaad, culimadii nooleed maxay qoreen, maxay nooga tageen? Inaad markaa raacoodii aad dib u eegto Oo aadan wadaad hadda joogo oo ama af Ingiriisi ku hadlaya ama af Dheeri ku hadlaya ama af Soomaali ku hadlaya keliga aadan ku ekaanina, aad tidhaahdo usuushii diintana meeday? Salaf baa laleeyahay, caqiidaa laleeyahay, dadkii wanaagsanaa ha loo noqdaa laleeyahay, maxay ka tageen dadkii wanaagsanaa? Ya ugu yaraan hadda xitaa ku akhrisan kari weydo Saxiixu Albukhaari, mujalad dhan baa maaragtay caqiidada ka hadlaya oo maaragtay wakaas. Intaasi waa inaha ugu muhiimsan oo caqiida Ahlusunna Waljamaca. Maxaa ina khilaafsan innaga caqiidada Ahlusunna Waljamaca? Maxaa khilaafsan? Saddex firqaan midba wax yar ka odhanaya haddaa la ka dhiga insha Allahu tacala. Nimanka shiicada aad maqasheen, kitaabkooda ugu saxiixsan kitaabkan wey Saxiix Bukhaariga ugu jira booskiisa, waxaa la yidhaha Saxiixu Lkaafi. Haddaad saa u baadho maanta oo dhan ka heli maysid qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Ya waana axaadiis buu ku leeyahay. Yaa laga wariyey? Wuxuu ku odhanayaa imaamkii macsuumka ahaa oo maaragtay Abiljacfar Asaadiq baa sidaa yidhi, imaamkii macsuumka ahaa ee maaragtay allahuma mustacaan Xasan ibn Cali baa sidaa yidhi, imaamkii bani aadam buu tirinaya hadalladoodii. Baab buu u baabeynaya, maalan baabu kada, baab alwudu, kadibna basharkaasu hadalkooda taxaya. Markaad tirahdo war waxaan axaadiis ma aha ee waa bani aadam hadalkiisa oo khaldami karo oo saxmi karana, wuxuu ku leeyahay waa macsuumiin. Waa meesha ugu weyne markaa innaga shiicadan ku kala tagnay, waayo isku masdarba manihi, isku meel wax kama qaadano. Manhaju talaqiga haddan ka warramayn, xaggee wax ka qaadanaa? Ahlu Sunna waxay wax ka qaataan kitaabka iyo sunnada. Ninkana kitaabkan waa kitaab uu mujallada badan yahay, kan hadda mujalladkii labaad ilaa 7 mujalladun yahan filaya. Kitaabkaasaa u tiirsan, Saxiixulkaafi baa la yihahdaa. Hal axaadiistii nabigaana calayhi salaatu wasalaam waa fara ku tiris hadduuba ku jiro. Waxaa ka mid ah firqadaha lunsan nimanka la Muctasilada. Muctasiladu waa firqo caqliga ictimaada. Kitaabkooda aasaaska u ah caqiidadooda waa kitaabkan, waxaa la yidhaha Sharxu Usuul Alkhamsa. Waxaa qoray Alqaadi Cabduljabaar. Waxaa la oobsaday 415-kii. Waa raggii ugu horreeyey ee madhabkan maaragtay aadka ugu qancay. Sidaa markaad u eegto, aad soo rogto 40 ama 50 safxadood, baa laga yaabaa inaad hal aayad ku aragto, xadiisna kuwa arki maysid. Muxuuna ka warramayaa? Caqiidadii Muctasilada soo arki maysid.
Hadda ma joogaan?
Hadda waa joogaanoo muxuu ahay nimankan la yidhaahdo Xisbu Taxriirka Muctasilada. Ashaaciradu, Alashaacira waa firqadaha ugu sahlan xagga bidcada. Aasaas ahaan waxay cuskadaan oo ahlu sunnaha iyo iyagu ay isku khilaafsan yihiin iyo ahlu xadiidku, caqliga iyaga aasaas u ah, sida Muctasilado kale taqriiban. Kitaabkan yarka abaa markaa u ah aasaas. Kitaabkan waxaa la yihahdaa Asaasu Taqdiis fi Cilmi Alkalaam. Wuxuu leeyahay marka haddii kitaabka iyo caqligu iskhilaafaan maxaa la samaynaya? Masaladaasuu ka hadlaya. Kitaabka iyo sunnada caqligu hadday iskhilaafaan maxaa la samaynayaa? Wuxuu leeyahay caqligaa markaa la raacay. Waxaa qoray nin sheekh oo la yihahdo Imaam Ar-Raazi, Fakhrudiin Ar-Raazi, 606 baa la oobsaday. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkaa yarka inta aad arkaysaa wuxuu ku radiyey kitaab sagaal mujallada oo mujalad kasta intaa leegyahay. Waa kitaabkan waxaa la yihahda Daru Tacaarud Alcaqli Wanaql, caqliga iyo naqligu ama kitaabka iyo sunnada iyo caqligu inaan iska hor iman karin. Ya kitaabka iyo sunna caqligu inaan iska hor iman karin. Ahlu sunna waxay qabaan, ama innaga caqiidada caqaa'idkeena min caqaa'id Ahlusunna waljamaca waxaa ka mid ah diintu waxay la timaadaa waxa la yidhahdo bimaxaalaati alcuquul, caqligu wuxuu la wareero, laakiin diintu lama timaado bimaxaalaati alcuquul, wax caqliga mustaxiil ku ah. Labadaa ma la kala fahmaya? Ma sharxaa labadaas wax yar? Ayib, maxaalaat alcuquul, wax caqliga ku yar wareero oo aad tiraahdo say u dhici kartaa talo. Ya hadda matalan tusaale ahaan qof miyi iskaga nool oo aan internet iyo qalabkan hadda la isticmaalo aan weligiiba arag, ama waxaad ka soo qaadaa qof aan weligiiba telefon arag, baad waxaad ku tiri qof 100 kilomitr ii jira baan la sheekaystaa. Muxuu ku ohanaya? Muxuu ku ohanaya? Ya waa khuraafaad buu leeyahay, suurtagal ma caqligu. Ayib, tan oo kale markaa maxaa la yidhahdaa? Wixii dhici kara ya oo aan mustaxiil ahayn waxaa la yidhaha caqligu waxay la wareeri kara. Waxaa ka mid ah innaga sharcigeenna dheelmintii nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam. Xaggee baa laga dheelmiyey nebiga?
Laga guuraysiiyey Maka, sidaas soo ma ahayn? Markaasa maxaa la geeyey? Madiina. Gaaladii maxay yidhahdeen? Maxay suurtagal maaha meel aanu annagu bilna usii soconno, bilna ka soo soconno. Cafwan, waa khaldan, maxaad ii qaban weydeen? Baytulmaqdis baa la geeyey, sooma? Alqudus ya waa saxsaxateen baan malaynaya. Ayib, waxay yidhahdeen bilna waan u soconnaa, bilna waan ka soo soconnaa, see bay suurtagal ku tahay? Xalay baan waa ka soo noqon. Caqligu la yar wareeraya. Laakiin qof hadda nool haddii la yidhaahdo nin businessmanaha diyaarad qaatay oo Makuu ka tegey oo Qudus buu tegey, dabeedna waa soo noqday oo wakaas waa nin madaxa, miyay agtiisa ka tahay wuxuu beensan karo? Tan oo kale marka waxa la yidhahdaa maxaalaat caqligu wuxuu leeyahay wareeri karaa oo cilmigiisa iyo aqoontiisa aan gaarsiisnayn. Diintu way la iman kartaa taas oo kale, oo bani aadamkaa la imtixaamaya ya bal heerka iimaankoodu gaadhsiisan yahay. Laakiin diintu lama timaado wax mustaxiil ku ah caqliga, sida labaa lagu daray labo equal 4 ma aha ee waa 7. Diintu taa lama timaado. Tan oo kale iyadu waa mustaxiil bay caqliga ku tahay, suurtagal ma tan oo kale. Ya bimacnaa wax u khuduucaya ma aha cilmiga bani aadamka horumaray, ama waa la gaari karaa ama waa la samayn karaa ama maarata maya, waa mustaxiil, bani aadamka o dhan baa ku ijmacsan. Diintu marka waxay la timaadaa maxaalaat alcuquul, laakiin lama timaado wax caqliga mustaxiil ku ah. Qolyahan markaa yidhi caqligii iyo diintii baa iska hor imanaya, waxay isku khaldeen wax caqliga mustaxiil ku ah iyo wax caqliga maxay uu la wareerayo. Wixii ay la wareereen oo fahmi waayeen bay waxay yidhahdeen markaa waa mustaxiil oo suurtagal maaha. Hadda waa zamanka hadda la joogo, qolyaha jira sunnada nabiga lagu diray calayhi salaatu wasalaam, markaasu wuxuu leeyahay xadiisku fahmi waaye, wuxuu leeyahay suurtagal maaha, caqligu ka hor yimi, waa daciif. Tusaale ahaan qoraxda dhicitaankeeda dood baa ka taagan. Qoraxdu way dhacday, way soo baxday, diintu soo saa inama tiraahdo, walow lafdiga ay diintu isticmaashaa uu yahay talaca way soo muuqatay iyo qaraba way qarsoontay ama way galbeedoodii. Ya diintu ma isticmaasho saqata iyo kharaja oo way dhacday iyo way soo baxday, laakiin waxay isticmaashaa talaca way soo muuqatay iyo qaraba way qarsoontay ama way galbeedoodii. Qolyaha marka waxay yidhahdeen diidayba inagu waa rumaysannaha dhicitaanka iyo soo bixitaanka qoraxda, waxay yidhahdeen maya, lama odhan karo way dhacday wayna soo baxday. Markaas wax allayaal wixii aayaad iyo axaadiis dhan wada inkireen. Maxaa yeelay waxaa la ogaaday bay yidhi batal tan waxaaba ka sii yar fudud oo xagga idinka sii dhow, nimanka ninkii la ohan jiray isoo qabo Dajaal iyo waxaa la yidhaahdo Yuuj wa Majuuj, waa calaamadaha qiyaamada. Dajaal ninaa soo bixi doona, Yuuj wa Majuuj niman la yirahdana waa soo bixi doona. Wuxuu nabigu sheegay Dajaal inuu ku xidhan yahay xeeb xeebaha ka mid ah. Yuuj wa Majuuj nabigu wuxuu sheegay in derbi ku awdan yahay, derbigaanay qodayaan. Waxay adduunka hadda waa la is wada arkay, xeebihii dababakan oo meel kasta waa la joogaa, Dajaal lawaa, Yuuj wa Majuujna derbi ay ku oodan yihiin lawaa. Ya ayib, soo suurtagal maa in laynaga qariyey? Soo inagama qarsoomi karto? Inaga qarsoomi kartaa. Caqligu mustaxiil kama dhigayo inay inala joogaan laakiin ayna arkayn. Jinkaba sooma rumaysin? Jinka baa rumaysanahay, wuu inala joogaa, mana arkayn. Wax badan baa inala joogo aynaan maaragtay, Allah mustacaan, aynaan arkayn. Ayib, markaasi waxay yidhahdeen waxaan oo dhan waxba kama jiraan. Qaarkood waxay yidhahdeen Yuuj Majuujkan waaba Chinaha, derbigan ku awdanno waa derbigan dheer. Ya qaarkood waxay yidhahdeen dajaalku waaba TV-ga hadda la isticmaalo meel kasta jooga oo munkarka ah, il kaliyuu leeyahay baa la yidhi, dee waa dhaladaa keliya wax laga arkayo. Saasay yidhahdeen. Allahu mustacaan. Waxaas waa iska khuraafaad. Ya waxa qofka waxaa la weynaaday caqligiisii, markaas wixii caqligiisu keeni waayo oo dhan ba wuxuu leeyahay waa in meesha laga saaro, markaa la diido. Ahlu sunnuhu laakiin sidaas ma qabaan. Muxaalaat alcuquul iyo markaa mustaxiilaat alcuquul saas labadaas kala duwan. Aan akhrisano darsigeena haddii Alla ka dhigo insha Allah. Alcaqiidatu, caqiidada marka sidii baynu wadaynaa. Ko waadicuhaa yaa dejiyey? Waxaa looga jeedaa shiikhii ugu horreeyey ee kitaab ka alifay caqiido kumuu ahaa? Waa laysku haystaa, dood badan baa ka taagan, laakiin sida xooga badan Imaam Malik ibnu Anas wey. Imaam Malik wey ninkii ugu horreeyey oo kitaab maaragtay caqiida maaragtay qoray, Imaam Malik wey.
Fadluhaa, maxay fadli leedahay caqiidadu? Hiya aslu lislaam, waa islaamka asalkiisa wey. Maxaa fadligeeda la isweydiiya? Waa islaamka tiirkii nuxurka ku taagneyd, islaamnimada ku taagneyd. Ismuhaa, maadadan magaceeda alcaqiida baa la yihahdaa. Xukmuhaa, xukumkeedu waa maxay? Sharcigu muxuu ku xukumay inaan bara? Ma waajibba, ma sunna, maxay tahay? Waa fardu caynin fii mujmaliha. Guud ahaan inaad caqiidada muslimka ee waxaad rumaysantahay aad fikrad guud ka qaadataa waa fardu cayn, qof kastay waajib ku tahay, cid kaa qaadaysaa ma jirto. Laakiin tafaasiisha hoose iyo kutubtan faraha badan hadda aan taxnay waxaa ka buuxa, dee qof kasta fardulcayn kuma aha. Laakiin guud ahaan inaad caqiidada muslimiinta aad si guud u barato ee waxaad rumaysan tahay fardulcayn waayo. Nisbatuhaa, xaggee loogu abtirinayaa? Ma culuum addunyaa, ma culuum luqaa, ma culuum sharciba, maxay tahay? Waa min culuumi sharci, waa culuumtii sharciga. Nisbatuhaa haddii aanan calaaqada culumta kale leedahayna waad yeeli kartaa. Mawduucuhaa, maxay ka hadashaa caqiidadu? Halkan qodob baan ka tegay. Caqiidadu laba arrimood bay ka hadashaa: arkaanu lislaam wa shuruudu tawxiid. Labadaas may ka hadashaa, arkaanta islaamka lixdaa iyo shuruudda tiirarka, arkaanta islaamka lixdaa iyo shuruudda tawxiidka ee toddobada ah. Haddaad doonto waad ku gaabsan kartaa shuruudda tawxiidkay ka hadashaa. Yacni haddaad doontana xataa waad ku gaabsan kartaa arkaanta lixdaa bay ka hadashaa, oo iyaga laftooda way soo gudagelayaan. Arkaanul iimaanka lixda ah yunbay caqiidadu faahfaahinaysaa waad odhan kartaa. Alloo la rumeeyo, si alla u rumaynaynaa, asmaadiisa, sifaadkiisa, tilmaamihiisa, magacyadiisa, yacni maaragta xaqa uu inagu leeyahay, umuurtaasay ka hadlaysaa. Ambiyada la rumeeyo, ambiyada nabigeena Maxamed alay slam xuquuqdiisa, sifaadkiisa, waka malaa'igta, qiyaamadii. Caqiidadu waxaasay markaa ka warramaysaa. Ayib, maab kastoo marka abwaabta caqiidada ka mid ihi arkaanta lixda ee tiirarka islaamka mid ka mid soo gelaya. Haddaad doontana waad ka dhigi kartaa lixdii maaragtay ama shuruud laa ilaha illana waad ka dhigan kartaa insha Allah, saa doontaba waad u tawjiihin kartaa. Ayib, istimdaaduha, xaggee baa laga soo dhegtay caqiidada? Xaggee laga keenay caqiidadan ka hadlayno? Waxaa laga keenay alwaxyeyn wa ijmaacu salaf, labada waxyi, kitaabkii sunnada ah iyo salafku waxay ku ijmaaceen. Salafku waxay ku ijmaaceen laftoodu waa inay dee daliil bay ku ijmaacayaan. Iyaga laftoodu daliil la'aan iyo hawadooda kuma ijmaacayaan, laakiin daliil bay iyaga laftooda ku ijmaacayaan. Marka waa maxay? Waa labada waxyi, kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacii salafka. Wixii aan saddexda ahayn caqiide lama yidhaahdo, ciddii doontaaba ha dhoobdhoobto, waa iska khuraafaad iyo khusacbilaad. Intaas caqiida. Hamaratuhaa, maxaynu ka dheefaynaa caqiidada? Maxaan ka dheef? Waxaynu wadnaa 10kii mabaadi casharada ahayd. Maxaynu ka dheefaynaa caqiidada? Hamaradeedu waa maxay? Midhaheedu waa maxay? Alfawsu fi dunya wanajaatu fi laakhira, adduunyada lagu liibaano iyo aakhirada la badbaado, labadaasa laga faa'iidaya. Caqiida xuma hadday ku hesho khatar weye, adduunya aakhiraba waxa wey meel daran baad ka dhacaysaa. Wax aan saxayn baa sax lagaaga dhigayaa, waxaan Ilahay raalli gelinaynin yaaba laga yaaba in lagu yidhahdo iyadaaba jannada lagu gelaya, markaasaad haadaan ka dhacaysaa. Hamaratuha, midhaheedu waxa weye alfawzu fi dunya wanajaat fi laakhira, adduunyada in lagu faa'iiso, aakhirana la badbaado. Masaa'iluhaa, diintu maxay ka hadashaa caqiidada? Masaa-ishay ka hadashaa waa maxay? Mawduuceeda garanay, waa arkaan isla sita, laakiin masaa-isha ay sida gaarka uga hadashaa waa maxay? Waxaan leenahay kullu maa lahu cilaaqatu biliimaaniyaati walictiqaadaat, wax alyaale wixii xidhiir la leh iimaaniyaadka iyo caqaa'idda, waxa la rumeeyo iyo waxa la guntado, xaq iyo baatil wuxuu doonaba ha noqdee, waxaasaa kutubta caqiidada lagaga hadla. Firqa baatilka khuraafaadka rumaysan yihiin oo caqaa'idda baatilka oo lagu radinayo, gaalada caqaa'idooda lagu radinayo, caqiidada maarata muslimiinta oo la sugayo, ta ahlu sunnaho si gaara loosii sugayo. Wax alyaale wixii cilaaqa leh markaa iimaaniyaadka iyo caqaa'idka ayay ka hadlaysaa. Tacriifuhaa, erey bixinteeda waa maxay? Caqiido, caqiida xagga luqada waa min alcuqdati, guntintii bay ka timid, wixii la gunto oo saa loo adkeeyo. Macnuhu waa maxay? Waxa aad xidhayso, aad guntayso, waa wax agtaada qaali ku ah oo aad isleediyo kaa baxsanin. Caqiidadu waa sidaas oo kale. Midda kale, waxa la guntayo waa la adkeeyaa. Caqiidada wax adag weeyo, si sahal aan ku furmin. Saa darteed weligaa iska ilaali qalbigaaga cid kasta u furin. Weliba markay masaa-ishu caqiide tahay, cid kasta qalbigaaga ha u furin, khatar wey. Waxaa laga yaabaa in mid ahlu baatila uu baatilkiisa ku geliyo oo dabeedna intay kugu adkaato hadhow guntinta furfuroba la waayo. 1000 aayad, 1000 xadiis lagugu akriyo oo mid kasta aad tira armaa saa looga jeeda, armuu sidaa yahay, armuu caynkaa yahay. Ayib, xagga erey bixinta culimada caqiidadu maxay caqiido u yaqaanaan? Waxaa la yidhahdaa alcilmu bilaxkaami asharciyati, Axkaamtii diinta in aqoon loo yeesho almuktasabi oo laga kasbanayo min aladilati almurdiyati, adiladii maaragta, allahu mustacaan. Halkaa waxbaan ka tegay alcilm bilaxkaam asharciyati alcilmiyati, axkaamtii sharciga ahayd, camaliga maha la samayn maayo ee caqiidada ahayd wixii la rumaynayay in aqoon loo yeesho. Xaggee aqoon looga yeelanaya? Adilada kitaabka sunnada lagala soo baxaya. Caqiida waa maxay? Waa in cilmi loo yeesho axkaamtii cilmiga ahayd iyo waxyaala la raba inaynu rumayno sidii loo rumayn lahaa oo adilada loogala soo dhex bixi lahaa. Tacaynkaasa waxaa la yihahdaa caqiida la yihahda. Ayib, waxa in la rumeeyo aan loo baahnayn ee in la sameeyo loo baahan yahay, sida hadda salaadoo kale iyo soomka oo kale, caqiidada ma soo gelaya? Maya. Ayib, guud ahaan inaad tidhaahdo salaad waan rumaynayaa, sax, laakiin marka ay noqoto camalkii iyo samayntii, dee caqiidada kama mid aha. Caqiidadu waa waxa aad markaa rumaysan tahay oo aad ictiqaadsan tahay oo qalbigaaga ku weyn. Caqiidadu taas wey. Waxaana loo baahan yahay caqiidada inay ka muuqato raadkeedii, sida ahlu sunnuhu rumaysan yihiin, maxay xubnahana ka muuqato, ile daahirka iyo baatilku way kala talaasumaan. Caqiidadu mabaadi'deeda casharka ama mabaadi'deeda tobanka ahi waa intaas. Yaa dejiyey? Imaam Maalik. Fadligeedu de waa asalka islaamka, xukunkeedu waa fardulcayn guud ahaan in loo barto. Nisbadeeda culumta kale ay la leedahay waa culuumu sharcigay ka mid tahay. Mawduucay ka hadashaa waa maxay? Arkaanta iimaanka lixda bay ka hadashaa. Istimdaadkeeda xaggee laga soo dheegtay? Labada waxyi iyo ijmaaca salafka. Samaradeedii midhaheedu waa maxay? Alfawsu fi dunya wanajaatu fi laakhira, addunyada in la liibaano, aakhira la badbaado. Masaa-ishay ka hadashaa waa maxay? Waa kulu maa lahu biliimaaniya, kulu maa lahu cilaaqatun biliimaaniyaati walictiqaadiyat, wax allaala xiriir la leh iimaanka iyo caqiidada xiriir la. Halkaa marka waxaa ka farcamaya laba qodob. Wax allayaale wixii lala xiriir iimaaniyaadka iyo caqiidaadka bay ka hadashaa caqiidadu baa. Ayib, waxaasi maxay yihiin marka? Ama waa caqiidada ahlu sunnaha la sugayo, ama waa caqaa'idkii ahlu baatilka oo maxay la radinayo. Guud ahaanna masaa-isha ahlu sunnaha iyo firqadaha kale ay isku khilaafsan yihiin ee muslimiinta dhexdooda ay doodu ka dhacday waa shan mas'alo keli ah aasaas ahaan, hadha haba lasii badbadiyo. Halkaa marka waxaynu ka gelaynaa laba dersi ama laba muxuu ahayey qodob oo ah shanta mas'alo ee caqiidada ah ee la isku khilaafay ahlu sunnaha iyo firqadaha lunsan isku khilaafay maxay yihiin? Firqadaha ku khilaafayse waa maxay? Ummahaat lmasaa'il alkhilaafiya, masaa'ilka la isku khilaafay aasaaskoodu. Kow, asmaa ullahi wa sifaatu. Horta qodob koowaad, alle magacyadiisa iyo sifaat tilmaamihiisa. Ta labaadna waa qadarka. Ta saddexaadna waa alasmaa walaxkaam, dadka axkaamta iyo magacyada qaadanayaan waa maxay? Yaa islaama, maxaa lagu islaamaa? Yaa gaala, maxaa lagu gaaloobaa? Qodobkaas afraad waa asaxaaba, saxaabadii see loola dhaqmaya saxaabadii. Qodobka ugu dambeeyana alghuluw fi saalixiin, dadka wanaagsan ku xadgudubkooda. Guud ahaan shantaasaan kusoo koobayna insha Allah, siyaalo kale loo dhigi kara. Waayo, asmaa ullahi iyo sifaatuhu, sawirada marka istaagaya waan sharxaya asmaada alle iyo sifaatkeeda. Maxaa alle magacyadiisa tilmaamihiisa la isugu khilaafay? Ilahay magacyuu sheegtay, waxaa ka mid a Alraxmaan tusaale ahaan, waxaa ka mid a Algafuur. Kitaabka Qur-aanka lagu sheegay iyo sunnada nabiga alayh isalaatu wasalaam. Rabbi wuxuu sheegtay tilmaamo, sifooyin isagu uu leeyahay. Ya waxaa la yidhi Rabbi carshigiisu ka koreeya, sifatu listiwaa ama alculuw. Daa tira waxaa tiraa kor noqoshada, alculuw, ya kor noqoshada Ilahi subxana wa tacala. Ayib, ama alkalaam, hadalka oo isagu dhinacna ka noqon karaa, xaggan geli kara. Tilmaamaha iyo sifaadka alle iyo magacyadaas dood weyn baa ka dhacday muslimiinta dhexdooda. Niman la yihahdo Jahmiya ama Almucatila oo kooxo badan hadha usii kala baxaya, waxaynu odhanaynaa Almucatila aynu isku odhanayna, kuwa Ilaahay diiday tilmaamihiisa oo iyaga laftooda darajaad kala noqonaya. Qolyahaasi dood bay ka keeneen magacyada iyo tilmaamaha Ilahay. Malayla socda? Waxaa la yidhahdaa Almucatila, kuwii diiday, manciyey. Iyagaa kale darajaad uho. Qola waxay yidhahdeen alle sif buu leeyahay iyo magac buu leeyahay midna lama odhan karo. Kuwa waxaa la yidhahdaa Aljahmiya, Aljahmiyatu nufaatna waa loogu daraa. Ya Waxay yidhahdeen qolo Alle magacyuu leeyahay, tilmaamuu leeyahay, midna lama odhan karo. Labadaba waa diideen. Qolada waxaa la yidhahda Aljahmiya. Maxay caabudayaan? Ahlu sunnuhu waxay yidhahdeen qoladaas waxay caabudayaan almacduum, waxaan jirin. Oo adiga maanta haddii lagu yidhahdo waxaan jirin tilmaan, maxaad odhanaysaa? Oo waxaan magacna lahayn, sifana lahayn, waxaas ma jiro, kala soo gurguriy ya. Ayib, nimankaa mucatila la yidhahdaa. Qoladooda labaadi ee isla qolada mucatilada ahi waxay yidhahdeen Ilaahay magacyuu leeyahay, laakiin tilmaamuu leeyahay lama odhan karo. Waa hadlay, wuu kor noqday, aakhiruu imanayaa, wuu naxariistay, ya, wuu cadhooday, lama odhan karo waxaas oo dhan. Nimankaana waxaa la yidhahdaa Almuctasila. Ya, magacyadii waa sugayaan, laakiin tilmaamihii Ilaahay ma sugin. Qolada saddexaadii waxay yidhahdeen magacyada Ilaahay waa ogol nahay, laakiin tilmaamihiisii baanu qaar ka mida diidannahay. Toddoba un bay yidhahdeen waan ogol nahay tilmaamaha Ilahay iyo sifaatkiisa, inta kalese ma aanu ogolin. Qoladana waxaa la yidhahdaa Alashaacira iyo Almaturidiya. Intaa waxaa la isku yidhahdaa mucatila. Qolo saddex sidaasayna u kala bidco wen yihiin. Ya, qolo waxay tiri magacyada Ilaahay Qur-aanka lagu sheegay iyo sunnada Nebiga iyo tilmaamihiisa midna ma ogolin. Markii la yidhi maxaa u diideen, waxay yidhahdeen bani aadamku shabahaya. Haddii la yidhahdo magac buu leeyahay, bani aadamka magac leh. Haddii la yidhahdo tilmaam buu leeyahayna, bani aadamkii makhluuqigaa tilmaan leh. Ilaahayna wuxuu yidhi laysa kamithlihi shay-un. Bal fiiri sida aayaddu ku daba guduntay, wax la mid Ilahay ma jiraan. Marka haddaad tidhi Kafuur iyo Raxiim iyabaa la yidhahdaa, bani aadamkaad kala dhigtay, aayaddaasaad khilaaftay buu ku leeyahay. Nimanka marka waxa la yidhaha Jahmiya waa khatar wey. Ya, qoladan labaadi waxay yidhahdeen annagu qolada waa ka sokaynaa, ya, magacyada waa ogol nahay, Raxmaan iyo Gafuur iyo Casiis waa ogol nahay, ma diidi karno, in Allaha kaana casiizan xakiiman iyo Qur-aanka ka buuxdaa, laakiin tilmaan ma ogolin bay yidhahdeen. Maxaa yeele tilmaantu waa ficil, Ilahayna subxaana wa tacaala waxa usuu sameeyey lama odhan karo. Ya, maxaa yeele waxa wax sameeya oo ka taga waa makhluuqii, bani aadamku shabahaya, laysa ka mithli shay ayna u daliishadeen. Ayib, waa muctasiladii. Marka la yidhaahdo waraxmaan bal macneeya, haddaad diiday sifadii, haddaad diiday magacii soomaad ogolaan, ha, Raxmaan waa maxay macnihiisu? Waa naxariista sooma? Dee tilmaamtii ogolaatay. Wuxuu ku leeyahay maya, waa raxmaanun bilaa raxma, waa raxmaanun bilaa raxma. Kitaabkana ku taala kii haddaan tusay Jagbaa'i hadduu soo qabameeye, raxmaanun bilaa raxma, waa raxmaan laakiin naxariis ma leh. Caliimun bilaa cilmin wey, waa caliim, Ilaahay subxaana wa tacala buu leeyahay waa caliim, laakiin waa bilaa cilmin. Ya, cilmi buu leeyahay lama oran karo. Waa qaadir, waa awood badan yahay, laakiin waa bilaa qudra. Balse isaga hor imanayaan fiir waxaas. Ya, qaadirun laa biqudra, caalimun laa bicilmin, safxada 131. Ayib, dee ma akrin kare adigu un waxaasu ninkaasi diin ka dhiganaya. Calaa kulli waa kan wuxuu leeyahay ciwaan buu uga dhigaya caalimun laa bicilmin, qaadirun laa biqudratin, xayun laa bixayaa. Waa noolaya laakiin ma noola. Niman uusan calaa kulli Muctazila la yihahda. Nimanka hadda waxaa ku saamoobay oo sidaa u rumaysan Xisbu Taxriirka, weliba kuwooda dee madhabkooda yaqaana. Maaha dhalinyarada inta la shiriyo calaamada tawxiidka iyo khilaafan soo celinaynaa iyo waxaa ku dagmaya maaha. Laakiin Nabhani ninka muxuu ahay u ah mu'asiska waxa kan aasaasay kutubtiisa caqiidadu waxaasaa ku taala. Dhalinyaraha looga duga insha Allah. Qodobka saddexaad, qolada saddexaad waxay yidhahdeen war annagu asmaada Ilahay waa ogolnahay, tilmaamaha ay wadatana waa ogolnahay, Muctasila lama mid yihin, Jahmiyana lama mid yihin, laakiin sifaadkii baa wax nagala jiraan. Sifaadkii nimayhu toddoba mooye intii kale waa nala khalaadhaadeen. Ya, marka waa ashaaciradii maaturidiyadii. Ya, iyagu waxay yidhahdeen toddoba keliya aan ka ogolnahay, kalaamka iyo qudrada iyo cilmiga iyo nolosha iyo waxbay sheegaan. Raxmadda iyo naxariista ma ogola. Tafsiirka hadda innaga ashcariyada waa madhabka qolyahana suufiyada iyo ay haystaan. Tafsiirka Qur-aanka marka bismi illahi araxmaan araxiim uu fasirayo Jalaaleynku, Arraxmaan araxiim wuxuu uu ta'wiilinayaa, ya, wuxuu leeyahay waa kii addoomihiisa jannada gelinayay. Muxuu ka cararayaa? Wuu naxariisanayaa. Marka la maxaa u diidaysaa? Wuxuu leeyahay naxariistu waa inkisaar alqalb, waa qof Maaragtay baa la yidhaha uu naxariistay, uu qalbi dabcay. Ilahay lama odhan karo aduu hawsha maxaa geliyey. Alle isagaan qalbi dabcin oo qalbi iyo xutana aan loo sheegin buu naxariisanayaa. Ya soo arki maysa. Ayib, toddoba markaa ka soo reebeen ahlu sunnuhu nimankaa. Marka waxa la yidhahdaa mucatila baa la isku yidhahda. War meel la fahmi horta miyaan kaga beegnaa? Ayib, nimanka waxaa la yidhahdaa almucatila. Saddexdaasay u kala kaca. Qola magacyadii iyo asmaadii waa diiday iyo tilmaamihii, qola magacyadii bay ogolaatay, tilmaamihiina waa diiday, qolana magacyadii bay ogolaatay, tilmaamihiina waxbay ka diiday. Hay,
Maxaa farqi u dhexeeya markaa Maturidi iyo kuwa Ashcarida?
Maatuda shacbi waa isku mid taqriiban, taqriiban waa isku mid.
Todoba shay ay khilaafsan yihiin maxaa weeye?
Ee ay ogol yihiin waxaan ka xasuustaa kalaamka iyo cilmiga iyo nolosha, xayaadka, xayaatada iyo qudrada, awoodda iyo kalaamka, hadalka. Imsaan marinaya? Shan miya? Ma garanay, toddoba oran jiray. Bal waa darsigeena damaan ku eegayna haddii aan kutubtooda ka helno insha Allah. Waayo, nimanka niman baa ka soo horjeeda. Kuwana daraf bay taagan yihiin, soo maaragti asmaadiisa tilmaamihi Ilahay waa diideen. Qola waxay yidhaahdeen markii bidcadani soo baxday, bidcadani markay soo baxday bay waxay yidhahdeen khatar wey. Marba haddii wixii Ilahay kitaabkiisa iyo sunnada ku sheegtay laysu haysto waa khatar. Waxay yidhahdeen annagu magac kasta iyo tilmaan kasta oo Ilaahay leeyahay waanu u sugaynaa, weliba waxaanu rumaysannahay inay ta makhluuqa la mid tahay. Soo khatar ma ya? Wuu naxariistaa, naxariistiisu waa ta bani aadamka oo kale. Wejiguu Ilaahay sheegtay wejigiisu waa keen oo kale. Nimankaana waxaa la yidhahdaa almushabbiha ama almujasima, ya kuwii Ilahay dadka u ekaysiinayay. Khatar, culimadu waxay yidhahdaa waa kufri. Ama almujasima, kuwii Ilahay jismiga ka dhigayay. Ya nimankani marka maxay sameeyeen? Bidcay maxay ugu jawaabeen? Bidco kale. Bidcadii asmaada iyo tilmaamaha sifaat kale in la diido bay la weynaatay, waana sax inay la weynaato, laakiin xaqii may qaadin. Bidco kale ugu jawaabeen, waxay yidhahdeen Ilahay makhluuqiisu ba shabahaya. Ahlu sunnuhu marka baabkan marka la joogo labadan ay udhexeeyaan. Ya udhexaynta haddaad fahmaysaan. Marka labadan qolo, mucatiladuna dhinac bay xaq ka haysataa, baatilna dhinac bay ka haysataa. Mushabahaduna dhinac bay xaq ka haysataa, dhinac baatil bay ka haysataa. Waxaan uga jeedaa mucatiladu in Ilaahay la taqdiisiyo oo aan makhluuqaadkiisa loo ekaysiinin baa la weynaatay, waana sax. Taa miyaynu ku inkiraynaa mise waynu kaga mise waa ka qaadanayna? Waa ka qaadanayna. Ko dhinaca xaq bay ka wataan, dhinaca baatil bay ka wataanoo waxay yidhahdeen sidaa darteed magacyadii iyo tilmaamihii Ilahay waa la diidaya. Maxaynu taa odhanaynaa? Waa khalad baan leenahay. Saxii ay wateen oo taqdiisinta Ilaahay waanu qaadanay iyo Ilaahay maaragtay la dahiro. Khaladkoodii ahaa wixii Rabbi sheegtay baan diidayna waynu ka diidna, waxaan nidhi maya, Ilahay miyaad naftiisa ugu xooggaarsantihin? Mushabbihadu dhinac bay ka saxan yihiin. Wixii Ilaahay sheegtay in la sugo oo la yidhahdo dee isagaa sheegtay ha loo daayo, waynu ku waafaqaynaa. Waxaan leenahay mucatilada dhinaca idinkaa kaga saxan, iyagu waa diideen. Laakiin maxaynu ku inkiraynaa? Ilaahay may taqdiisin, may dahirin, makhluuqiisi waa ekaysiiyeen. Ya marka qoladani hal saxa iyo hal khaladay wadataa, qoladani hal saxa iyo hal khaladay wadataa. Tanna khaladkeedaan ka tegayna, tanna khaladkeeda, saxa iyo saxaasaan qaadanaynaa. Xaquna waa labadaas wey, in Ilaahay wuxuu yahay oo tilmaamihii sifaadkiisa ana lagu tilmaamo, naqsi iyo ceelna laga dahiro. War ma la fahmay masalada? Ayib, mas'alada labaad ee laysku khilaafay waa mas'alada iimaanka, aliimaan ama mas'alatu alasmaa walaxkaam. Aliimaan waana masaa-isha weli dowdooda taagan tahay. Yaa gaala, yaa muslima, maxaa lagu gaaloobaa, maxaase lagu islaamaa? Ayib, kitaabkan waxaa la yidhahdaa Kitaab Aliimaan, Sheekh Islam Ibn Taymiya iskale. Waa mujalad weyn. Wuxuu kaga hadlayaa, waa kutubta ugu qiimaha badan leh, wuxuu kaga hadlayaa maxaa lagu islaama, maxaa lagu gaaloobaa. Niman la yidhahdaa khawaarij baa soo baxay waqtigii saxaabada. Markaasi waxay yidhaahdeen laba arrimood bay keeneen. Waxay yidhahdeen horta iimaanku ko rumaynta Ilahay la rumaysan yahay waa shay-un waaxid. Ya haddii wax ka mid ihi tago ma kala harayo. Waa sida dhaladoo kale yidhahdeen. Dhaladu hadday kaa jabto miyay karkar leedahay? Cilmigan hadda iyo casrigan ma ka hadli mayno, laakiin sida dabiiciga ah dhalaa kaa jabtay waa tuuris. Iimaanku waa saasoo kale yidhahda. Macsiya dembi baad ku dhacday, wuu jebinayaa, waad gaaloobaysaa. Kabiiraad ku dhacday, wuu jebinayaa, waad gaaloobaysaa. Waka nimankaasi waa khawaarijti. Marka alkhawaarij Dadkii bay gaalaysiin, waa kuwa saxaabada la dagaalamay oo Cali dilay oo inkaarta sameeyey oo maaragtay wakaas. Qoladaas markay soo baxday, qolo kalaa ku hor timid, waxaa la yidhahdaa almurji'a. Waxay yidhahdeen iyaguna iimaanku waa shay waaxida, waa sax, waad ku saxantihin bay yidhahdeen taa, laakiin ma tago. Mar haddii aad waa islaam noqotay, islaam baad iska ahaanaysaa. Nimankani marka iyagu waa kala darajooyin, aad bay u kala darajooyin, firqado badan bay u kala baxaan runtii, oo isku darajo ma aha, oo waa kala duwan yihiin. Oo madhabka murji'ada madhab waasoco meelo badan galay buu noqdo, firqado badan galay, laakiin calaa kulli waxa un kulminaya in ay wixii islaamnimada burinayey ay yani waxa weeye maaragtay sahlaan oo yidhahdaan mar haddii aad dee Ilahay rumaysay, waa saad u rumaysay, qalbigu islaamnimada kugu jirtaa, waxaad doonta samay. Ahlu sunnuhu marka labada qolo waa midba wuxuu ku saxan yahay, wuxuu ku khaldan yahay. Iimaanku inuu buri karo, ya sida khawaarijtu in iimaanku dumi karo oo qofku gaaloobi karo, waa sax, wax dhici kara, way ka soo qaadanayaan taas. Qofka muslimka ahi ee Ilaahay rumaysani ee maaragtay Allah mustacaan dee iimaankiisu u sugnaaday inaanu macaasi iyo dunuub ku gaaloobayninna murji'ada ku saxan. Ahlu sunna marka maxay qabaan? Iimaanku shay keli a ma aha, iimaanku waa wax fara badan, waa shucab iyo qaybo fara badan. Haddii wax ka mid ihi tagaan, wax ka midaa joogi kara. Oo ma la fahamsan yahay? Haddii wax tagaan, waxbaa joogi kara. Bimacnaa iimaankaagu mar buu kordhayaa, marna muxuu samaynayaa? Wuu nuqsaamaya. Markuu nuqsaamay miyaad gaalowday? Maya. Haddii iimaankii wax kaa tageen, macnaheedu maaha inaad islaamnimadii ka tagtay oo iimaankaa daciifay. Saas darteed iimaanku waa waxyaalo fara badan oo isku xidhxidhan, qaar baa tegi kara, qaar baana joogi kara. Qofka muslimkahi waa gaaloobi karaa, laakiin sida khawaarijta macaasida ugu gaalaysiinaysa iyo dunuubta dee kuma gaaloobo. Soo arki maysa? Haye, ma ku soo celin kartaa? Way calaa kulli khawaarijtu waxay dadka ku gaalaysiinayaan wax aan in lagu gaalaysiiyo aan ahayn. Murji'aduna qofkii oo gaaloobay oo caddaystay, maxay ahayd tii gaaloobay, tii Soomaaliyadeed, maxay ahayd nabiga caayis ayaan oo kale inkaar qabtadaas, taasoo kale buu wuxuu odhanayaa waabay laa ilaha illa Allahu lahayd dee dumisay, soo tan ka daba tagtay oo wixii baabiisay. Soo arki maysid? Kan madhab khawaarij rumaysanna, qofkii oo muslima oo salaada tukanaya oo laa ilaha illa Allahu leh oo mu'mina oo diinta Ilahay ku dhex jira buu mas'ale isagu uu rumaysay in lagu gaaloobo buu ku gaalaysiinaya. Markaasuu leeyahay khalaas, waa gaaloobay. Labada madhab markaa laba madhab khatara weeye. Ahlu sunnuhu laakiin way u dhexeeyaan, waxay leeyihiin qofka muslimka waa gaaloobi karaa, laakiin de wax kasta kuma gaaloobo sida khawaarijta ugu gaalaysiinayaan. Qofka muslimka ahi yani waxa weye maaragtay Allah mustacaan in macaasi diintii lagaga saaro ma aha. Madhabka kani iimaanku waa madhab khatara weeye. Isagu wuxuu dhalinayaa haddii laysku khilaafo in la islaayo, oo haddii qolo madhabulkhawaarij qaadata ay nagu soo baxdo wayna laynaysaa. Waxay inoo arkaysaa inaynu murtadiin noqonnay oo diintii ka baxnay, oo marka in laynala jihaado ay waajib tahay. Markaasi waxay inoo daliishanayaan aqwaashii culimada ee ahaa murtadka iyo gaalka asliga ah, murtadkaa dembi weyn, waa in isaga laga bilaabo, man qatala diinahu, man badala diinahu faqtuluuhu. Inkaar baa ka dhacaysa. Marka weliba waxaa lagu yaqaanaa khawaarijtu cidda ay ka bilaabaan laynta waa culimada, sida ay Caliba u dileen iyo Cuthmaan. Cidda ay laynta ka bilaabaan waa qofka ay isleeyihiin wixiinu caddayn karaa ama wixiinu sheegi karaa ama wixiinu kashfin karaa. Waay taariikhda muslimiintana waa dhibaato badan bay nimankaasi geysteen. Khawaarijta waa badan yihiin zamankan, khawaarij cadcadda way jirtaa oo takfiirkii oo dee dadka aan muslimka ah aan masaajidooda kula tukanayn oo gabdhihii muslimaadka aan guursanaynin oo maaragtay wakaas oo gaale caddaystay way jiraan. Niman iyaga laftooda aan ka sahlanayn, aan caddaysan, laakiin runtii meel xun ku socdaan way jiraan, xaqan meel xun ku socdaan oo maalinba masalo cusub oo yaroo waali a keenaya. Waayo mas'alada saddexaad ee la isku qabsaday, masalatu liimaan iyo mas'alatu la isoo qabo muxuu ahaa. Runtii waxa ayaan darro ah wiil dhalinyaro ahaan kutubtan caqiidada waxba ka akhrisan, kutubta iimaanka sida qaarka ah loogu alifay hadda kitaabkan oo kale iyo waxa la mid kale aan weligiiba arag, yaa waxaa laga yaabaa nin sheekha inuu kula kala doodo maxaa lagu gaalo, maxaa lagu islaama, ya warqado internetka laga saaray waxaa lagula doodo. Mas'alada saddexaad ee la isku qabsaday waa mas'alatu saxaaba. Tan iyadu waa iska kooban tahay. Saxaabada nimankii la odhan jiray shiicadu dhinac bay istaageen, alraafida. Waxay yidhahdeen saxaabadii waa gaaloobeen in yar mooye. Maxay Bay ka soo reebaan Cali iyo Faatima iyo, Allahu mustacaan calaa maa tasifuun, dad yar, Xasan iyo Xusein iyo dad yar bay ka soo reebaan. Qolana waxaa la yidhahdaa annawaasib, oo dee waxayba ku cibaadaystaanba saxaabada caayitaankeeda, oo waxay yidhahdaan markay salaada ka baxaan: "Allahuma alcan taaquutay Qurayshin wajibtayhimaa." Ilahay waxaad lacnadaa labadii taaquud ee Quraysh. Taaquudkaa lagu sheegaya oo Abubakar Cumar wey, iyo labadii shaydaan ee Quraysh oo Abubakar iyo Cumar, ibnatayhimaa, iyo labadoodii gabdhood, waa labadii gabdhood ee nabigu qabay, waa Caaisha iyo Xafsa. Waxaasuu ku cibaadaysanaya inkaarqaba weye. Waayo, qola waa qoladaas. Qolna oo saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam bay laba gruub ka dhigeenoo gruubna darajo ilaahnimo wax ku dhow bay gaarsiiyeen Cali iyo dee awlaadiisa, waxay waa macsuumiin. Intii soo hadhayna waxay yidhahdeen waa gaalo. Qolaa markay nimankaa khaladkoodii arkeen, waxay damceen khaladkiina khalad ku saxaaniyaan. Waxay bilaabeen inay Calina khilaafaan oo maaragtay ay hadday doonaan manaabirta ka lacnadaan, saxaabadii kalena qulubi ku sameeyaan. Qoladaana waxaa la yidhahdaa annawaasib, bimacnaa aalubeytkii nabiga colaadsanaya, Cali bay colaadinayaan aalubeytkii nabiga, nawaasib baa la. Ahlu sunnuhu iyagu markaa maxay qabaan? Raafidadana waxay leeyihiin: war Cali radia allahu canhu saxaabadii nabiga uguma fadli badnayn, saxaabadii nabigu ka mid ahaa, ha ku xadgudbina, saxaabada kalena ha gaalaysiina, fadligooda darajadooda u garta. Qolada nawaasibta waxay war inkaari ku dhacday bay leeyihin, bal idinku dhacday idinka laftiina, Cali saxaabi fadli badan buu ahaa, shiicada ku xadgudubtay ha u nicina ee saxaabi qiimo leh oo afartii khulafada ka mida buu ahaa, darajadiisa oo ogolaada. Ahlu sunnuhu marka saxaabada maqaam weyn bay agtooda ka joogaan, maxaa yeelay iyagaa diintii inoo keenay. Haddii iyaga wax laga sheego, macnaheedu diintiiba wax laga sheegayaa wey. Ogow arrintaasay ku dhuman. Abu Hureyra lama ayaa aragtay, weliba nimankan casraaniyada muctasilada, muxuu ahaaye, xisbu taxriirka iyo gruubkaasi aad bay wax uga sheegaan Abu Hureyre. Haddaad aragto saxaabada wax laga sheegayo, waa inaad ogaataa in diintii la doonayo in la dhaawaco. Waayo haddaan Abu Hureyre tuurno, maxaynu tuuraynaa? Axaadiistiisa o dhan waa tuuraynaa de ya. Waayo marka ahlu sunnuhu saxaabadu agtooda darajo weyn bay ka joogaan, laakiin kuma xadgudbaan, kama badbadiyaan, booska Ilahay ma gaarsiiyaan, booskii nabigana ma geeyaan calayhi salaatu wasalaam. Mas'alada kale la isku qabsaday waxa weeye alguluw fi saalixiin, masalatu imaara culimada qaarkood yihahdaan, laakiin tan baynu u daysanaynaa. Alguluw fi saalixiin, dadka wan wanaagsan ee Ilaahay fadliga siiyaan saxaabada ahayn, see ula dhaqmayna awliyada? Halkan qolaa timi la yihahdo asuufiya. Suufiyadu waxay u sheegeen karaamooyin fara badan iyo wax kitaabka sunna toona aan ku sugnayn. Waa la baryi karaa bay yihahdeen, qubuurtooda la dawaafi karaa, shirkiyaadka iyo khuraafaadkaasi ku dhacay. Waa suufiyada qoladaas. Qolana suufiyada cagsigooda way, waxay yidhahdeen wax karaamo la yihahdaa ma jirto. Ya awliyadan iyo karaamadii waxaad sheegaysaa dhammaan waa khuraafaad, waa muctasilada. Ya ahlu sunnuhu laakiin labadaas udhexeeyaano awliye Ilahay way jirtaa, Ilahay baa Qur'aanku sheegay: "Alaa ina awliya Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun" weeye. Karaamona waa leeyihin oo Ilahay baa karaamo siinaya iyo fadli iyo darajay leeyihiin. Ayib, laakiin suufiyey ha ku xadgudbano, ha baryana. Muctasilayna idina ha diidino, ha inkirina. Xaq labadaas udhexeeyaan, ha inkirina, hana maaragta ku xadgudbina. Waxaan malaya masaa-ishiinaan dhameyn malay waxa dhibsartu qadar, alqadar. Masaa-isha la isku qabsaday waxaa ka mid oo doodu ka dhacday qadarka. Waxaan la inoo sii qoray horta, wax ma la inoo sii qoray? Miyaan ku celiyaa markan mise waad qoran lahayd? Waan masaxay. Ayib, khayr insha Allah. Waaya, raalli ahaada. Asuufiya iyo almuctazila, waqtiga cajib nagu yahay. Suufiyada iyo muctasilada ayaa awliyada halkaana khilaaf ka keenay. Qoladana way ka badbadiyeen oo way ku xadgudbeen, qoladana xaqoodii bay diideen oo waxay yidhahdeen wax awliye la yihahdo iyo karaamaadkooda iyo waxaas ma jiraan, ka kaca. Ayib, masalada ugu dambaysa aan ku khatimayna masalatu lqadar. Wax ma laynoo sii qoray? Haddii laynoo sii qoray, si miyaynu ku khasbanna? Waa labadaas su'aalood qadar. Wax ma laynoo qoray? Jannaad gelaysaa, naar baad gelaysaa, taajir baad noqonaysaa, faqiir baad noqonaysaa, caalim baad noqonaysaa, jaahil baad noqonaysaa, wax ma lagu sii qoray mise lama sii qorin? Haddii la qorayse ma lagu khasban yahay mise khiyaar baa la leeyahay? Ma tirtira adeer? Ayib, allahu mustacaan. Labada doodood baa markaa meesha mas'aladan dooda qadarkuna waa dood horreysay oo shaydaanku dadka ku lumiya had iyo goor. Biblekay ku taallaa dood dhex martay Ayagu ay yidhahdaan Alle iyo Ibliis bay dhex martay bay yidhahdaan. Ya Alle iyo Ibliis bay dhex martay. Markaasuu Ibliisku wuxuu yidhi maxaad ii abuurtay haddaad banaar gelinayso? Ya waa dood horreysay markaa. Waayo de waxaa loo abuuray inuu malaa'igta ka mid noqdo oo janno Ilaahay galo, laakiin isagaa diiday. Malaa'igtii waxaa la yidhi Aadam sujuuda, adaa diiday. Soo arki maysa. Wax ma la qoray? Laba kooxood baa loo kala baxay. Qola waxay tiri wax la qoray ma jiro, amarkuna waa unuf, cilmiga Ilahay waa diiday. Nimankaas waa Alqadariya la yidhahda, Alqadariya, Alqadariyatu nufaad waddanka iska ya waxba lama sii qorin bay yidhahdeen. Waa gurubo badan bay u qaybsan yihiin markaa nimankaas. Ya ayib, wax la sii qorayna ma jiro, amarkuna khiyaar weeye. Allana subxaanahu caza wajal waxaynu samaynayna wax xidhiidhu la leeyahay dhinac kasta marka laga eego ma jirto. Qoladaa qolaa khilaafta waxay yidhahdeen war arrinku sidaa maahee, waxbaa la qoray, wixii la qoray baa weliba laguna khasban yahay. Qoladaa waxaa la yidhaha marka Aljabriya, kuwii dadka khasbiyay Aljabriya. Waxaan aynu samaynayno oo Ilahay baynu rumaynay, salaad baynu tukanayna, waxay la mid tahay dabaysha geedka kusoo dhacday ee dabeedna caleenta ruxaysa. Caleentaas ma istaagi kartaa marka dabaysha soo dhacdo? Maya. Saasoo kale nahay bay. Oo marka maxaa janno la inoo gelinaya kana naar loo gelinaya haddaynu khasbannahay? Oo arrintuba sida geedka caleentaasoo kale ruxmaysa ay tahay. Waxay waa iska doorasho Ilahay bay yidhahdeen, waxaan shaqo ku leenahay nama gaalkana Ilahay baa u doortay, saasuu naar ku gelaya, adigana Ilahay baa kuu doortay, saas janno ku gelaysa, wa khalaas. Camalkan iyo waxa kale waxa macnaa male. Waa laba masalo khatara sooma. Qoladani waxay diideen Ilahay cilmigiisii subxaanahu wa tacaala, waxay yidhahdeen waxba laynooma sii qorin. Qoladani waxba laynooma sii qorin, amarkuna waa khiyaar oo adiga ayaa sayid iyo ilaah isu ah, waxaad doontaad samaynaysaa, waxaad doontaad yeelaysaa. Ayib, Allana xidhiir lama leh umuurtaada. Qoladan Jabriyadana waxay yidhahdeen waxbaa la sii qoray, wixii la sii qoray baana lagu khasban yahay, wax khiyaar aad leedahay ma jirto. Halkaa marka ahlu sunnuhu labadaas u dhexeeyaano, qoladan waxaan leenahay leh waxbaa la sii qoray waa sax, cilmiga Ilaahay sugaysa, Ilaahay cilmigiisii uu sii qoray sax wey. Ayib, laakiin waa khasab baa jiro, waad khasban tahay maya. Waxaan leenahay ma khasbanidin, bani aadamku ma khasbana. Ilahay baa Qur-aanku yiri faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, kii doona ha rumeeyo, kii doonana ha beeniyo. Ya khasbanaan wax la yidhahda ma jirto, laakiin maxaa jira? Tawfiiq, khayrka in lagu waafajiyo oo lagu jeclaysiiyaa way jiri kartaa, laakiin waa lagu khasbayaa macaasida iyo dembiga inaad gashaa Ilaahay kugu khasbayaa, inaad gaalowdaa Ilaahay kugu khasbayaa maya, taa sax maa. Ya inaad xumaato samaysa Alla kugu khasbaya maya. Waxaan leenahay marka qolada tan khasabku ma jiro, laakiin cilmigii wax lasii qoray waa jirtaa oo dee axaadiista nabiga ku sugnaatay alayhi salaatu wasalaam. Khaladkoodana waa ka tegaynaa, saxdoodana waa qaadanaynaa sooma. Qoladana sidoo kale waa dhaqmaynaa iyagana. Yana waxaan leenahay qolada qadariyada ah, bani aadamku khiyaar buu leeyahay sax. Adigu hadda soo cid baa kusoo khasbtay dowla, soo aad kumaad iman khiyaarkaaga ku timid. Hadda soo iskama tegi kartid khayrkan, soo kama tegi kartid. Wax ku khasbaya ma jiraan, wax dabada ku hayo fadhiiso kulihi ma jiraan. Khiyaar buu leeyahay bani aadamku waa sax. Maxay laakiin ku khaldan yihiin? Wax lama sii qorin, wax la sii qoray ma jiro, waa ku khaldan yihiin. Ya yani nafyu cilmiga waa ku khaldan yihiin. Soo arki maysa. Ahlu sunna marka labadaas u dhexeey masale qadarkana waxaad ogaateen oo masale iska adag oo culimadu waxay ku tusaaleeyaan sida qoraxda ama iftiinka oo kale. Waxaa la yidhahdaa hadduu qofku damco inuu qoraxda inta hadda uu ka arkay in ka badan ku ogaado, way ku adkaanaysaa, leanna waxay u baahantay inaad fiiriso. Kullama qoraxda aad sii eegto maxaad kasii qaadaysaa? Indhaha kusii madoobaanaya dee. Qadarku waa saas oo kale. Mar alle markaas tiraahdo sii baadho, bal aada u sii ogow, de wala waa cilmiga Ilaahay, waxaa laga yaabaa inaad maarata ku wareerto. Sidaa guud u rumey, waxaad tirahdaa Ilahay waxbuu inoo sii qoray, iyadoo wax la inoo sii qoraya maxaynu haddana leenahay? Khiyaar iyo doorasho leenahay. Labadaas inay iska hor iman maayaan ogow. In wax la inoo sii qoray iyo inaan khiyaar leenahay iska hor iman maayaan. Waxaan aynu khiyaarka la inoo siiyey iyo ikhtiyaarka ee aynu samayn karno kana tegi karno baa Rabbi sii ogaa oo uu diiwaan gashaday, waa intaas. Laakiin ma aha waxaa la qoray baad ilaa ilaa ku khasban tahay maaha. Ya ma la fahamsanya masalada? Ayib, waxaanaynu samayn doono inaad maanta dowladda iman doonto Allaa sii ogaa, soo sidaa maaha? Inaad salaada casarkaana ku tukan doonto Ilahay baa sii ogaa, sidaa soo maaha? Waxaasun baa Rabbi diiwaan geliyey, saas samayn doona, saas samayn doona. Laakiin ma aha ilaaba ilaa samee, ilaaba ilaa samee ma aha. Waa ma laga socdaa mas'aladan? Waa un cilmigii Ilaahay, Ilahay baa cilmigiisa sii qortay.
Laakiin markay noqoto innagu inaynu wax samaynayno, khiyaar baan leeyahay. Faman shaa falyu'min, man shaa falyakfur. Way jirtaa tawfiiqda Ilaahay subxaanahu caza wajalla, oo wax jira weeye, oo hanuunka de Ilahay ba iskale, laakiin haddana khiyaar baad leedahay, adigaa waxaad doontaan samayn, waxaad doontaan ka tegay. Masaa-isha la isku diiday waa masaa-isha firaqduna guud ahaan waa intaas weeye. Waxa ka farcamay markaa way iska jiri karaan, way iska kooban yihiin haddii Alla ka dhigo. Intaas aynu ku gaabsanaynaa. Wax su'aala? Ay Deeqa, Deeqa maada? Ay Deeqa, su'aal ma haysaa? Fadlan. Ya maxaa dhacay Deeqa, maad fahmin baan malaynaya marka. Khayr insha Allah. Haye, fadlan.
Sheekh, masalada ugu dambeysa hadda waxaa dhahday qofka asiga dooranaya, laakiinse aayadda marka wamaa tashaa'uuna ilaa in shaa Allah, marka halkee kasoo galaysa Ilaahay doonadiisa inay ka sarreyso tan doonaysa?
Waa sax weeye. Innaga doonitaankeena iyo doonitaanka Alle xiriirka ka dhexeeya waxa weeye, waxaan adigu aad wax ku doonaysaa Ilaahay ku siiyey. Marka maadaama wax Ilaahay ku siiyey ay tahay, mashii'ada Ilahay bay iska hoosgelaysaa, laakiin maaha macnaheedu in lagu khasbayo oo maaragtay lagu
Oscar.
Allah mustacaan. Gabdhaha soo qoray miya? Waay, ayib. Doonitaanka Ilaahay subxaanahu caza wajalla iyo innaga doonitaankeennu wuxuu farca ka yahay ka Ilaahay. Waxay ka dhigan tahay adiga tusaalehaan haddaan ku siiyo biyaha, haddaan ku siiyo hadda, soo ciddaa doonto ma siin kartid, saa doonto soo uguma tasarufi kartid. Laakiin anigu haddii aanan ku siin lahayn biyaha marka hore, miyaadba biyo heli lahayd? Marka layna leeyahay wamaa tashaa'uuna, layna leeyahay wamaa tashaa'uuna illaa an yashaa Allah, macnaheedu waxa weeye waxaan aad wax ku doonaysaan ee aad wax ku samaynaysaa ee awooddan iyo xubnahan iyo waxa kan baa Alla ku siiyey. Haddiiba curyaan lagaa dhigi lahaa, miyaad salaadda istaa ku tukan kartaa oo odhan kartaa anaa doonaya? Maya. Waxaan marka aad wax ku doonayso, aalaadkana tuulkan aad isticmaalaysa, caqligan iyo cilmigan iyo xubnahan iyo waxa kan baa Alla ku siiyey. Markaasaa maxaa lagu yidhi? Saa doonta ugu tasarruf. Marka iyadii kama baxsana markaa doonitaanka Ilahi subxana wa taala. Ya haye, waxa la yidhi aayar waxa loo akriyo. Horta gabdha ma af Soomaaliga idinku yar, wiilasha waan sheekaysanaa oo Soomaaliga wada fiican yahay. Imtixaan af Soomaaliga idinka qaadaa saan u ogaado Soomaaliga bisidii. Waxaan u malanaya qaarkiin af Soomaaliga inuu fiican ya. Gabdhaha aamusan waxaan u malaynayaa Soomaaliga uu sii yahay. Okay, me are you okay? Insha Allah. Haye,
Macna
Umul Khayr baa kaa soo horreysay.
Waxa weeye su-aasheeda horta kolley malaha Soomaalida qaarkood ay iga xanaaqi doonaan su-aashan haddaan Laakiin maxay Al-Shabaab, Sheekh baan maalin dhaweyd dhegeysanayay, run ahaantii mabuu ka hadlaynba Al-Shabaab, wuxuu ka hadlayay khawaarijta, Cali ibn Taalib buu ka hadlayay sheekadiisa iyo dadkii dilay.
Okay, hay. Aha. Waa garta. Waa garta. Aha.
Marka sifooyinka badan uu tilmaamay aad bay ugu egyihiin waxyaabaha Al-Shabaab ay maanta sameeyaan, inkastoo dadka qaarkood u fiican yihiin.
Sax. Waa garta. Aha.
Marka miyaa la oran karaa Al-Shabaab waxay ka mid yihiin khawaarijta maanta?
Horta siyaasad badan geliso waa khatarba. Nimanku dadkan waa dilaan, waxay doonaysaa in waay waa kaftan. Nimankaa dhalinyarada ahi, culimadeena Soomaaliyeed qaar badan baa qaba inay khawaarij yihiin, qaar badan baa rumaysan. Laakiin anigu kuma qanacsanin. Waxaan rumaysanahay dhalinyaro khaldan yihiin, wax badan ka khaldamay, wax badan baa ka khaldamay dhalinyarada runtii, laakiin waa khawaarij maya, waa khawaarij maya. Allah u fududay, Ilaah soo hanuuniya annaga iyaga insha Allah. Haye, ya.
Su-aasha sheegtay gabadha.
Dee jawaabteeda kamayda fahmin markaa miya waxaa su-aasha khalaas ku celin mayna. Haye, su-aal kale.
Waxaa jira waxyaalo yani awooddaada ka baxsan, Ilaahay yani kuu qadaro oo kale.
Sax.
Yani taas ma dhihi kara Ilaahay yani kuu qasbay hadduu kale haddii Dhimasho oo kale, yani waalidka hadduu kaa dhinto, cunuga hadduu kaa dhinto oo kale, haddii xanuun kugu dhaco.
Sida maxay? Maya, waxaan adigu aad dhimashada ma innagaa samayna? Waxaa laga hadlayaa waxa inagu aynu samaynayno wey. Dhimashada adigu maadaa sameeya? Ma samaysa adiga dhimashada? Waa lagu dilaa, Ilahay baa ku dilaa. Kuwan xitaa nafta iska qaada, imisa meel dheer intuu iska soo tuuray iska noolaaday. Waxaa laga hadlayaa waxa inagu aynu samaynayno, ficilada inagu aynu salaadaan tukanayno, soomkaan soomayno, laakiin qadarka guud ee inagu socda ee inaynu dhimanayno, Ilaahay ina dilayo, aynu noolaanayno, Ilahay waxa inagu ma samaynayno. Waxaas waa Ilahay ficilkiisa wey subxana wataala. Qismiga su-aal baa haysaa?
Iyadaa rabta inaan ku weydiiyo su-aasha iyada ka socotaa.
Haye, fadal la su'aal.
Waxay tiri
Ma inay iyadu weydiiso?